Faraxsannahay in uu bilowdo imtixaankii sanawiga ahay, ardadan aad iyo aad u quruxda badanna ay diyaar u yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo. Maanta taariikhda ku beegan tahay 19-kii bishii shanaad 2018-da, waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno imtixaanka furitaankiisa. Markaana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka.
Imtixaankan waa imtixaankii dowladda federaalka ay qaadaysay ee guud ee gobollada dalka oo dhan ka dhacaya maanta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Meel walba oo ardada ku gelayaan imtixaankana guulaan u rajaynaynaa biidnillaah. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan hadalka u gudbiyo oo ku soo dhoweeyo madaxa xukuumadda.
وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mudanayaal iyo marwooyin, mas-uuliyiinta sharafta leh, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waa ku faraxsannaa maanta inaan idinkala soo qayb galno, idinkuna farax gelinno inaad gelaysaan imtixaankii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay oo waddanka oo dhan inta badan ka dhacayay, Galmudugna dhammaanteed ka dhacayay. Inaan maanta adinka idinkala qayb galno nasiib baad u yeelateen oo aan idinku bogaajinno imtixaanka aad gelaysaan. Waxaan idin leenahay Ilaahay imtixaanka ha idiin fududeeyo, hana idinku guuleeyo. Kuwii darajaad sarsara ka keenana Allah idinka dhigo. Imtixaan nafsuhu imtixaana leh, magaca laftiisaa imtixaan ah. Marka waa fudud yahay, binshiraaxi sadri, adinkoo qalbigiinnu gogla yahay oo faraxsan inaad gashaana la rabaa. Guulna waa ka keenaysaan biidni Illaahi alkariim, sidii horeba aad uga keeni jirteen guusha, inaad noqotaan faa'iqiin fi limtixaan wa fi darajaat. Imtixaanka iyo darajaadka dhammaan inaad kuwii ku sarreeya noqotaanaan idiin rajaynaynaa. Ardada Soomaaliyeed meel kastay joogaanna u rajaynaynaa. Horumarkii Soomaaliya waaye runtii hal imtixaan inuu ka dhaco dalka Soomaaliya oo isku mar uu ka bilowdo. Waxay ka mid tahay horumarka hadda Soomaaliya sii higsanayso oo ay hore u socoto ayuu ka mid yahay, in maamul kastaahiba sidaas loogu midoobana. Iyaduna waxay ka mid tahay midowga hoose oo maamuladii sii midoobahayaanay ka mid tahay, oo horumar la taabo kara la samaynahayo. Waayo, waxbarashadu waxay ka mid tahay waxa la higsanahayo. Dadka wax la barahayaa waa jiilkii berri. Marka waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa in Ilaahay imtixaanka idiin fududeeyo, adinkoo qalbigiinnu aad iyo aad ugu faraxsan yahay, qalbiga ku haya inaad noqonaysaan kuwa guusha sare ay raacayso inaad tihiin aad gelaysaan. Lama rabo waxyaabaha layska reebo imtixaanaadka. Waxaa ka mid ah inaad ku fakerto saad wax u qishtaa. Qishka waxba ma aha. Qofka qishka ku guulaystay ma guulaysan. Xaqiiqda dhabtiya waxaa la rabaa hiqa nafsiya, inaad isku kalsoonaato ayaa muhiim ah. Kalsooni inaad adigu isi siiso oo aad aqoontaada isbaraawaydo oo aad ku kalsoonaataa la rabaa. Intii aad waraaq hoos laysaga dhiibo ama wax calaacasha lagu qoro ama wax maryaha lagu qoro aad markaas yacni qishi laheed, waxaasoo dhan waa la iska ilaaliyaa. Maskaxda waxaaga lagu shubtaa, ayadaa lagu fakaraa, markaasaa waxaa kuu soo baxaya wax wanaagsanaa kuu soo baxaya. Marka hiqa nafsiya sameeya, isku kalsoonaada. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwii ku sara mara xagga darajaadka iyo xagga aqoontaba, kuwii ku sarreeya ayaan Ilaahay idinkaga rajaynaynaa.
Waana ku faraxsannahay inaan maanta idinkala soo qayb galno. Isku meelna saan hadda idugu bilaabannay waa ku khatima doonnaa haddii Alla idmo. Ilaahay idankii markuu dhammaado inaan idinkala soo qayb galno iyadana waa rajaynaynaa. Ku dadaala marka si niyad sami leh sidii aad ugu geli lahaydeen oo imtixaanka uga lib keeni lahaydeen. Dowladda federaalka lafteeda guul bay u tahay in imtixaanaadkii ay ka dhacaan waddanka Soomaaliya oo dhan intiisa badan. Aad iyo aad waxyaabaha ee aan xusahaya waxaa ka mid ah in aan bogaajinayo macallimiintii soo saartay ardadan oo miiddan soo saartay, ayadoo runtii ay ku soo saareen dadaal iyo juhdi ayaka xaggooda ka ahaaday, duruufta haysata iyadoo la og yahay oo ay wax ku barahayeen ardada, in ay soo saareen jiilka dhalaalahaya ee qalbigooda cusub yahay, macluumo ay ku shubeen, midhaheediina maanta ay u taagan yihiin ee ay ku qalin bedelanahayaan dugsiga sare inay ka baxeen 2017-da ilaa 2018-da. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa adinkoo saatan u wada socdo, hal qof uusa idinka dhicin, inaad sanadka soo socda jaamacadda u fadhiisataan. Taas ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Wax kasta oo maamulku ka geysan karana hagran mayna, waa ka geysanaynaa. Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.